Soo daa, ku soco.
Adkaatay, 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 si toos sii daa, sii daa.
Maxbuuskan kaalnaa kaxayso.
Sii daa, sii daa. Maxbuuska waxa weeye anaa ka mas-uulaya, meeshaas ka fadhiya iska daayay.
Gabadhii calaacalis hadda yeehayd, gabadhii calaacalis oo oynaysay.
Madaxweynihii beesha Isaaq ayaan halgan. Gabadhay Madaxweynaha u doorteen xaaladeeda halkaasay maraysaa.
Magaca soo raacsiisay. Madaxweyne lacag la'aana.
Madaxweyne Shiina. War way dilaysaa naagta, waa naag qamarjiya, iga dhaafa, yaan laygu fogeyn arrinteeda. Wartaa waa tii dili lahayd.
Kuwa kale sii daa. Kuwa kale sii daa, kuwa kale sii daa, kuwa kale.
Ayaan daa waa boqorada, ayaan daa.
Yaasiinkii sii daa.
Daahiro, Daahiro.
Waar kii makhluudka Yaasiin sii daa.
Ayaan daa waa boqorada.
CK.
Dairow, Yaasiin sii daa, Yaasiin.
War wax ma idiin sheegaa?
Yaasiin.
War wax ma idiin sheegaa?
Daahiro, Daahiro.
Anaa sii daa.
Waa iska casaynayaa inaan qaylaan rabaa xaa dhan ba qaylada siiseen inta maanta inoo joogto. Waxaan ka rabaa 3200 oo qof, 20 qof inay subscribe ii saarto. Nacaladi ku ooli weyso. Maalin kasta waxaan leeyahay subscribe ii saara.
Allah idinku yeela, saara madaxweynaha, u saara, u saara inaad Yaasiin waa cos inaad
Nihaalay waa ku
Ii saara 20 qof. 20-ka haddaa igu dartaan 60 ii noqonaysaa iyo labe 20 qof.
Saar,
Awka dul saxansaxo iyo
Saara, saara.
War entertainment baan idin hayaa.
Saara, saara.
Waa kaalay.
Musalsalkaan idinkama dhammaanayo.
Maxaa jira?
Subscribe-ka ii wada saara, kulligii wada ka wada dhacay waa arkaaye 80 qof buu.
Dairow, Dairow, Atoora badhaa, Atoora badhaa, qorshe wadaa, arrin buu kaa leeyahay, arrin halis buu Arrin halis.
Noora, Noora, Noora. Noora way cusboonaysiisay.
Barbie.
Maya, madaxweyne dib baa u dhigaya.
Noora way cusboonaysiisay.
Madaxweyne dib baa u dhigaynaa.
U sheeg.
Madaxweyne, arrintan madaxweyne dib baa u dhigaynaa, dib ma leh. Ciise.
Codka yaa shiday? Codka Ciise Qaladi yaa shiday? Aan maqlayo waxay ahayd codkaas yaa shiday? Aan maqlayo.
Deeq baa shidaa umalay, deeq baa shidaa umalay, deeq baa shiday.
Deeq maadigaa waxaa shiday.
Boqortooyada boqortooyadu dhashay aa garanaysaan shalayto calankaas akoonkeedii waxa weeye ay u weyday Daarood.
Ku celi, ku celi. Ku celi, subscribe, subscribe.
Boqortooyada boqortooyadu dhashay Queen Hana, boqortooyada boqortooyadu dhashay aa garanaysaan shalayto.
Calankaas tawxiidka ku qoran yahay ku waysay akoonkeedii.
Dairow, intaanaad ka bixin waxaan doonayaa inaan one minute aan in yar magaranaysaa aan wax yar waadixiyo.
Aqri, aqri, aqri. War subscribe-ka dadka subscribe-ka ii sameeyey 120 qof wuxuu ka yahay inactive. 120kiina qof dib iigu cusboonaysiiya. Ey, dadgeesood, yes, socda subscribe-ka, yalla. Hay kama dhece.
Boqorka subscribe ka u saara.
War waxbaa halkaan ka dhacaya, waxbaa dhacaya markaa hadda marqaankayga soo qaato. Haye.
Ha, waxaan arkayay qol yaroo halkaasay ku unsanayeen, qolkii Kaysa Show. Waxa weeye horta su'aal baan doonayaa dadka inaan waadixiyo. Ah maanta Kaysa Show iyo inamo yararoo wato oo Ciise Qalaj ka mid yahay oo uunsanayey ayaa waxay soo qorayeen "Hawiye waa hiil khaniis" bay soo qorayeen. Wareedhe, idinku sanad dhan baad lahaydeen waa inantayadii oo ummado u caayeyseen oo dad u caayeyseen oo waxaan kuuri dadkii iyo ummaddii reer Shixisaaq ba isku nacayee. Idinku markaa maxaad lahaydeen sanadka dhan? Waa su-aal meesha u taalla iyaga la weydiinayo. Wan yeerkii tegey ina soo dhaafay, adigu maxaad ahayd? Markaa maanta qabiil sharaf leh oo karaamo leh oo karaamo leh oo sharaf leh aad leedahay hiil khaniis, adigu maxaad ahayd?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Taa waa in la weydiiyo, su'aal la isweydiiyo wey oo meesha taalla. Teeda labaad, waxaan u caddaynayaa Hawiye iyo Daroodba, Hana waa gabadh Isaaqa weeye, waana gabadh Soomaaliyeed. Inta difaacday inantaa sharafteeda iyo karaamadeeda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa laa shukran calaa waajib. Inanta Hawiye iyo inanta Daarood mid walba aniga xil baa iga saaran, horteedan laguma caayi karo, waxna laguma yeeli karo. Inta liidata ee caawa halkaa ka dhegaysanayseen codadkooda ee caayaya, waxay ku caayayaan hantideeda, iyo hantidana Ilaahay baa bixiya. Anigu weligay inantaa luuqna uma gelin, waxna ma weydiisan, mana aflagaadayn. Inan Soomaaliyeed oo reer Sheekh Isxaaqa oo sharaf iyo karaamo leh baan u aqaanaa una aqoon doonaa. Nimankii shalay too lahaa inantayadii baa la caayey, reeraha ku caayayey, ee caawana leh Daahir baa noo qariyey oo ma aha annaga. War wallaahi haddaad eeataan sida riyaha kaa aqbali maayo, idinka aqbali mayno. Hana waxa weeye Hawiye, wallaahi idinka aqbali bili iyo tale ee ku laqa midho daray duuduub baa loo laqaaya. Hana waa inan haddaad leedihin waa khaniis, xataa waa khaniis Garxajisa anaa idin leh. Hana waa Garxajis, cid ka saari kartaana ma jirto. Waa inan Soomaaliyeed
Anaa ku xigsanaya, anaa ku xigsanaya.
Sharafta iyo karaamada Ilaahay idinka qaadiyey, Ilaahay rasuulka dhawaase sharafta iyo karaamada iska qaadeene. Wallaahi baanaanu idinka yeelin Hana annaga maaha, cid idinka yeelaysaa ma jirto. Ninka Habar Jecla maanta idin sacbatulayaana waa afar xulxuloo Nuux baahanaa, afartaa xulxulna iyagaaba khaniisiinaba oo kuwaa baryaya caawa halkaa. Waa Yaasiin Indhayare, waa Ilyaas, waa ta caawa halkaa laydinka gebigoodaba laydinka daaray macnahooda iyo waxay yihiinba. Marka waxaan idin leeyahay anugu Hana inan Garxajisa oo aan adeer u ahay baan u aqaanaa, idinka yeeri maayo. Hawiyey noqotay iyo waxaa makhnuudkaasay noqotay, wax laydinka yeelaya maaha. Waxaan idin leeyahay niyow, ama adkaysi horaa la yeeshaa ama hafeef dambaa la yeeshaa. Adkaysin hore yeesha, adkaysi hore kiinii hore ku adkaysta. Aad baan idin salaamaya.
Waaya Deeqiisa ku xigso.
Iga daba hadlin dadka markaa hadlaniyon waxaa la yaabay dadka muudka ka soo baxaan. Ani ma wax qaldan baa ku hadlaa, ma hadalkayga adag ma garanayo.
Buufsa ku dhacay, buufsa ku dhacay.
Hadda gabadhace anigu waxaan u arkaa iga daba hadlin gabadhace markaa dhamaysto haddaad soo gal, haddaad waa kaaga baxa keliya maanta dhan hayso inta hadlaya iidaa.
Maya, war waa ku daayay mar haddaad hana daysay. Anigu waxaan kugu haystay hanaa kugu haystay dee.
War adoo kuu socdaa u kaadi.
Haddaad daysay Dee waa ku daayay, anigu waa ku daayay.
Hadalkii Ha hana uma socdo. Anigu waxaan u arkaa afka Isaaq inaada ku hadlin, Isaaquna meel walba aan ku jira ku sheekaystaan. Kama dhac waa nin caba cirka ku jira, marka nin cabsan oo cirka ku jira oo haddana dhahaya hadalkoodii maanta ii caddaaday, haddii xitaa ay khaniis tahay waa gabadh.
Runta Ilaahay baa fiican. Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula baa Ilaahay yidhi. Warniyow, kulley dee ma faanayo raggii hore ee dee sharafta lahaana faanka iyo magaranaysaa faatabakda waa necbaa. Warniyow, nin dee waxna iska celin kara oo wax iska celiya magaranaysaa baan ahay anigu. Markaa kulley haddaan kula ballamay uma malaynaya inaan kuu jaray in adeer Baariisna dee anigu kuma nooli, meeshaan ku noolaay waa meel u dhow Baariis, 2 saacadood bay u jirtaa. Haddaad si fiican u garanaysid dee kumanaan kaloo ilmaadeerada reerkiinaabaa dee waddanka ila jooga oo magaalada ila degan, maad kuwa igu soo ballamaysid? Maxaad igala ballamaysa adigu? Waaye taasaan inaad kuu dhaafay adiga.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Deeq Gashood baa wuxuu yidhi Kabadhace waa sarqaab buu yidhi oo reerka ma matelo.
Shaqaan ku jiraaye.
Aniga horta reerkan u dhashay inaad arday waa loo dhashaa. Dhalashadana dee cid iga saari kartaa ma jirto.
Yaa ku dhaca?
Nin iga
Yaa ku dhaca gabadha waa saqaan?
War horta dhegeysana bal sugsug. Waxa weeye Deeq Geesood bay dhahay.
Deeq ku dhahay.
Ha Deeqow, sarqaan haddaan ahayna inaadeer dee adigu ima ibisid, kaalama doodayo, kuma odhanayo sarqaan ma ihi oo dee qof inle anigu ma ihi inaadeer, ma fahanti? Laakiinse kolley ragaanu hayno oo aan maadeernahay baad wada sheekaysataan sida ninka Shaakir Ciise oo kale. Waxaanu isku haynaa wax kale maaha, anigow duqunimada iyo dayac xumada iyo dhaqan xumada aad Isaaq kula dhex jirtid inaad ka daa baan u leenahay. Reerku kala qubaa, isku diraa, waa munaafaq. Hablihii Isaaq buu caayaya, waa kaa hana caayaya, isagii baa caawa naftu haysaa dhowr habeen seexan.
Gabadhaco aniga kuwadhii waa sarqaan bada waxaa ku dhahay qabiilkaagaa ku dhahaa ku dhaha aniga erga suu dhaha.
Waar inaadeer waxaasi dee adigaba waxay ku odhanayaan wax walba waa tahay, qof walba wuxuu yahay uu yahay. Marka anuu kolley dee sharaxaad uma baahni in la yidhaahdo kabadhaca waa khaliis iyo waa saan iyo waa sarkhaan iyo waxaas, inaad dee sharaxaad ma gasho, waxaas ma garanaysa, wax laga hadlo maaha oo jawaab ma leh. Marka waxaan ku leeyahay in adeer anigu horta nin Isaaqa baan ahay, weliba waxaan ahay Isaaq laamaha ugu dhaadheer ee ugu awoodda badan la baan ahay. Nin Ilaahay xiniiyo siiyey oo afar xiniiyooda baan, raggu labay sheegtaan, anigu afar xiniiyood baan ahay. Marka inaad kolley anigu ra'yigaygaa ku socdaa, ra'yi qof kuma socdo, ra'yigaygaa ku socdaa, maskaxdayda yar waxay i farto waan qubaqasaa, saan doonaan u dhaqmaa. Laakiinse inaad kolley anugu qof yar ma daba fadhiisanayo, ma odhanayo hebelow maxaa tidhi, maxaan sameeyaa caawa, ma odhanayo. Marka kuwaas inaad waa dad loo taliyo oo inama yarar maskaxda ka haystaan, nimankaasaan nunas haynaa maskaxda ka haysto. Waxaan isku haynaa waxa weeye.
Oo reerka sida ka daay, oo reerka sida ka daay, oo niyow reerka dawarsiga habeenkii iyo niyow cayda maalintii ka daay. Maalintii waa caytamaya, habeenkii luuqyadooda gelayaan, waa ku tuugaya, ila soo hadal in adeeray, waa ku baryayna, waa ku waxaas inaad waxaasaan isku haynaa. Deeqow, haddaad isfahmi doontaa, wax kale iskuma hayno. War reerka ceebta ka daaya. Waxaanaanu dhaqan u lahayn oo aananu ab u lahayn oo aananu sinji u lahayn ayay inaan TikToka keenay. Ummadii Ilaahay oo nacaysa, habar jecla dawarsata, habar jeclaa keena. Bal Amiir u fiirso, bal Ilyaas u fiirso, bal Yaasiin Indhayar u fiirso, bal Ciise Qalanjo u fiirso, bal Kooshin u fiirso ka la yidhaahdo, bal inaadeer kan Burco TV, Huura TV la u fiirso, bal dadkan u fiirso lahaa. Ilaahay ba wuxuuba waa isku raas, waa isku reer, waa qoys. Haddaba baad waa qoys Ilaahay sidan ka dhigay. Marka annagu ma dawarsano habar jeclana. Waxa weeye niyo afar nin oo walaala oo hooyooda dhashay weeye, oo sharaf iyo karaamo iyo dhaqan iyo rag iska celin iyo rabbi ka cabsasho iyo wanaag iyo sharaf baan ku yaqaana. Dahabshiil baa naga dhashay, Indho Deeraa naga dhashay, ragga adduunka ugu magacyada waaweyn naga dhashay, Boqor Buurmadow baa naga dhashay. Inaan dad dawarsada ma nihin, dad baahan ma nihin. Laakiinse qolo hadda TikToka joogta ayaa waxaa la baxday baahanayaal, tuugsadayaal, ina gumeeda oo maalin walba inaan godob bayna geliyaan, godob bayna geliyaan. Godobtaana gelinayaan waxa weeye reerkii way tuugsanayaan, tuugsigii baanu ku soo caayaya. Dee markaasaanu doobyayna anuguna. Markaa waxaan leeyahay, waxaan isku haynaa nimanka, war ka daaya reerka waxaanu dhaqan iyo sharaf iyo karaamadiisa ahayn. Hana sheeganina xataa nin dad kale sheegta. Waaba laabta iska garaacaya. Habar jeclaana waana dawarsanaya, habar jeclaana hayo waan dawarsanayaa baa isu kay qaban weyday. Taasaanu isku haysanaa. Ciise Riyoole, Eliyaa Indha Yare, Yaasiin Indha Yare, ninka la yidhaha Kooshi, ninka la yidhaha Burco.
Raggaas waa fahmay, waa habar jeclay kula yihiin. Si wanaagsanna hadalka waa u dhigtay, waan ku fahmay. Awal ma ogeyn hadalkaa, maanta igu horrey si fiican inaan u dhegeysto.
Aad iyo aad.
Ninkaa la leeyahay, kan ruufyaanka ee la leeyahay, muxuu ahaa midkan bidaarta leh ee deriska ilaa aniyo magaciisa muxuu ahaa? Haa, Shaakir Ciise, Shaakir Ciise muxuu kaa rabaa asaga igu kaa xantaa?
Shaakir Ciise waxa weeye in adeer, horta waxaa isticmaalayay Ciise. Ciise waan maadeerna aanu is hayno oo aanu isku hayno arrimaha reerkayga ka daaday sharaf darrada ayaa isticmaalaya, oo waa kaa dee Shaakir waxaan ku waa qof la isticmaalo lagu yidhaa, isagaa afkiisa ka yidhi hana waxa igu tiri hebel iyo hebel caaya, laba libax baan kuusoo diraya. Marka qof la isticmaalay inuu yahay isagaa isku cadaynaya, waa lasoo isticmaalaya, waa la isticmaalaya isaga inaad kaas isagu naf male, kaa isaga waa bahdilayaa, hadal baa ku bahdilayaa, waxaan ku bahdilayaa inaad laabtan see garaacay reerkaan ahay baan ku bahdilayaa inaad wuxuu yahay baa iska yar isagu.
Wallahi waa bahal bahaluula. Libaax wuxuu ku bedeshay in adeerkiisa inuu caayo nacala waxaa tahay ah tu.
Waaye Waa baahana weeye, waa Shaakiraa la yidhahdaa, waxay ku nikisaa hal libaax.
Si toosa.
Si toosa nigisyadaa ku qurmay, bac bay ku caartaa. Anaa noo sheegtay, ana waxay tiri bac xaara u saaran daraaga dhexdiisa, nigiskaa ku qurmay.
Hadda waa in la sameeyaa sidii xalliye nin in la soo saaro waayo dadka waryaa hadlayo.
Saabro.